Waxay ma dawladba, ma xisbiba, ma ganacsadaa, ma wadaadba, ma midka meel kala joogaba.
Culimmadii Somaliland ama Soomaalida inuu weeraray ayaa loo arkayay Sidiiq.
Maana anigu dhaliisha isku sheegayn oonan dadka ka mid ahayn. Wadaadidu ma malaa'igba? Xaqiiqada sawta la og yahay. Culimada haddii wax laga sheegayo, intan sheegay in ka badan baa jirta. Masaajidadu ha wanaagsanaadaan, ha noqdaan kuwo le dhaqankii nebiga masaajidkiisii. Masaajidku xitaa gaaluu seexiyey nebigu, madaxtooyuu u ahaa, madarasad buu ahaa, meel lagu tashaduu ahaa. Cumar iyo Caliyo nebigaa go'a kala jiidan jiray. Waar meesha waxaan ku leeyahay ha wanaagsanaado, ma waxaan ahayn baynu nidhi. Marka hawsha saxaafadda ni horta ma yara. Dee haddii laga hadlayo khaladaad baa xitaa la galaa.
Saxaafadeed.
Khaladaadkii waxaa ka mid ahaa tii dhowrka xildhibaan loo xidhay beryaan maayarka qaldan Gibili lagu waraystay, maad ogta? BBC daa waraysatay.
Waay, adaana ka shaqeeyey.
Anaana ka shaqeeyey. Maayarkii baan ku yidhi qoladii Nairobi, idinku waraysiga ka qaada, nambarkiisaan idiin soo dirayaaye. Deedna nin yaroo xashaxaadii oo isoo gargaraacayay ayaa i soo dawakiyey. Deedna koobi umaan siiyo, waan u diray uun.
Oo kii maayarkaba ma ahayn?
Kii maayarkaba ma ahaa, Gibileyba.
Waayahay.
Yarkiibaa deedna saddex goor ku yidhi waarde ma yihi. Mid ag fadhiyey oo maqlayey ayuunbaa ka qaaday inuu isagoo maayarkiiya buu warramay.
Sidiiq, ugu horrey saaxiib waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay bahda warbaahinta loogu kalsoonida badan yahay marka laga hadlayo dhinaca wararka. Warkii ugu khatarta badnaa intii aad ku jirtay warbaahinta ee aad tabiso ma xasuusataa?
Wallaahi imika waan xasuustaa, ku odhan kari maayo oo 23 sannadood baan ku jiray saxaafadda. Dee maalin kastana waxbaa la samaynayay. Niyo war walibana culayskiisuu leeyahay. Marka war la samaynayo cid baa dhibsata ama laba.
Naftaada aad istee khatar baad ku gashay.
Wallaahi halkan wax walba kaga warrami maaye, se laakiin hawluhu way iska badnaayeen marar badan wallaahi gawdhe. Se laakiin dee niyo war nin ku dhex jira adba waad garanaysaayo, sheeko kasta oo aad samaysaa waxay ma dawladba, ma xisbiba, ma ganacsadaa, ma wadaadba, ma midka meel kala joogaba, cid bay dhibaysaa marba, cidna way ka farxinaysaa. Marka horta shaqadeennu hawshaasay leedu waa sababta xasaanadda laynoogu sameeyey. Dadku ma ogeyn inaan xasaanad leenahay, baarlamaankunbay moodaanuun. Sababta xeerka ilaa imika loogu muransan yahay saxaafadda hor yaalla waxa weeyaan ilaalinta xasaanadda weriyaha weeyaan. Sababtoo ah nin shaqo ummadeed haya, aduu markaad socoto waxaad tahay ummaddii oo socota. Xitaa inay idin dhahdaan ma haleelayna imaka maaha, waa inay idinka jawaabaan su'aalaha, waa inay saa u fahmaan. Marka maadaama colaad badan shaqada ummadda oo socoto loo hayo ay kugu keenayso, waa in sharcigu ku ilaaliyo. Horta arrintaas waa arrinta sharciga xasaanadda gaarkaa loogu sameeyo. Wararkana dee wallaahi ma soo koobi karo.
Waxa weeyaan bahdii sugaantaad ka mid tahay. Bal hees aad odhanayso waxa weeyaan heestaa waan dareen hadlay oo shakhsiyaddaydaan ka dareen hadlay, bal nala wadaag maanta abwaa.
Heesta Tirakoob la yidhaahdo ayaa waxaa igu dhaliyey mihnadan innaga inaga dhexaysa ee saxaafadda. Markaynu war samaynayno waxaynu raadinaa uun hebel baa hadlay maaha, xogtii baa la raadinayaa. Meel aad tusaale ahaan waxaa la yidhi waxa dhacay shubanbiyood, waa inaad heshaa nambar dee imisaa u dhimatay, imisaa wax noqotay. Waxaad raadinaysaa marka qaarkood intaasaa faaligiibaa soo kordhay. Waxaad u baahan tahay kororkiisu intee buu yahay, cid haysaaba ma jirta. Miyaan tirakoob samayno? Ilan waa la istabaayay baa ku jirtay, ma garanaysaa? Yacnii waa statistics in la sameeyo. Marka hawsha saxaafadda ni horta ma yara. Dee haddii laga hadlayo khaladaad baa xitaa la galaa.
Saxaafadeed.
Khaladaadkii waxaa ka mid ahaa tii dhowrka xildhibaan loo xidhay beryaan maayarka qaldan Gibili lagu waraystay, maad ogta? BBC daa waraysatay.
Waay, adaana ka shaqeeyey.
Anaana ka shaqeeyey. Waa waxay golaha ishayey, golaha ishayey, waa golaha Gabiley. Deedna waxaan waraystay baan u malaynayaa xildhibaanadii baan waraystay.
Mid ka mid ah.
Haa, dheelitirkii baan siiyey maayarkii, haddaba waraysta. Maayarkii baan ku yidhi qoladii Nairobi, idinku waraysiga ka qaada, nambarkiisaan idiin soo dirayaaye. Deedna nin yaroo xashaxaadii oo isoo gargaraacayay ayaa i soo dawakiyey. Deedna koobi umaan siiyo, waan u diray uun.
Oo kii maayarkaba ma ahayn?
Kii maayarkaba ma ahaa, Gibileyba.
Waayahay.
Yarkiibaa deedna saddex goor ku yidhi waarde ma yihi. Mid ag fadhiyey oo maqlayey ayuunbaa ka qaaday inuu isagoo maayarkiiya buu warramay. Xitaa doodda siduu u dhisay dee xildhibaanada waxaanu leenahay waxay cunaan bay doonayaan, iimaanka Alla ka qaaday buu yidhi, magaranaysa ya. Annaguna si walba waanu la hadalnay, iminkana tallaabaanu ka qaadayna. Waa maayarkii ayramiin buu iska dhigaya, magaranaysa. Dee.
Ilaa lix xildhibaan baa 6 bilood meelaha u xidhnaa baan malaynaya, dhowr bilood.
Oo sababta loo xidhay maxay?
Dowladdii baa tidhi idinkaa ka dambeeyey oo hadlayey Oo sameeyey.
Oo sameeyey. Waay, oo qof shacab inuu waxaan ku hadlay baa loo qaadan waayay.
Dowladda iyo maye xildhibaanadana xanaf baa ka dhaxayso, si lagu xidho baa la raadinayeyba. Anigii inta lii imin layma qabsan, waayo anigu gelin markii warbaahintii baxdayba raaligelin baan sheegay, se wax u dhacanna waanu qornay.
BBC maxaa kala kulmay arrintaa?
BBC waxay leedahay dee waajibkeedu waa inay saxdo, waa inay raaligelina ka bixiso. Markiibana waanu samaynay tiina se, laakiin xukuumaddoo nimankan jaanis ku raadinaysay baa qabatay. Mudday ku xidhnaayeen xildhibaanadii, qaar baa ilaa imika u haystay in wax kala dhaceen oo aniga igu idhahdo berigaadna xidhay. War waxba idinma xidhinaya anigu yaa raggaad isradinaysan baa idin helay yaa.
Sidiiq, ugu dambayntii aad baad mahadsan tahay. Muddooyinkii u dambeeyey dood aad waxa weeye ayay dhalisay hadal waxa weeyaan aad warbaahinta Kef Media waxa weeyaan mar barnaamij dheer aad ku qabanaysay culimmadii Somaliland ama Soomaalida inuu weeraray ayaa loo arkayay Sidiiq. Bal doodaa ka warran, maxaa ka soo noqday?
Waxba maan weerarin kowdhe, horta iyaganuna kamaan hadlaynin. Ilaahay amarkiisa waxaan ka hadlayay isbeddelka dhacay ee xag dhaqan ka dhacay, ee xag bulsho ka dhacay, ee xag ganacsi ka dhacay, ee xag naxariis ka dhacay, ee xag deris ka dhacay. Anaaba inta ugu badan tusaale isku soo qaadanayayoo lahaa xitaa deriskayga kiroolaan ahayo, inta deriseen ka guuray anigoon baran baan ayaan ka guuray. Maana anigu dhaliisha isku sheegayn oonan dadka ka mid ahayn. Wadaadidu ma malaa'igba? Xaqiiqada sawta la og yahay. Culimada haddii wax laga sheegayo intan sheegay in ka badan baa jirta, dee waa la wadoogi. Hortana waxaanu leenahay masaajidadu ha wanaagsanaadaan, ha noqdaan kuwo le dhaqankii nebiga masaajidkiisii. Masaajidku xitaa gaaluu seexiyey nebigu, madaxtooyuu u ahaa, madarasad buu ahaa, meel lagu tashaduu ahaa. Cumar iyo Caliyo nebigaa go'a kala jiidan jiray. Waar meesha waxaan ku leeyahay ha wanaagsanaado, ma waxaan ahayn baynu nidhi. Intaasi wax laga dooda maaha. Meeshanna inaan ku noqnoqdo culimo badan oo ilaa kii Xamar u weynaayey joogayoo dee ilaa gaalaa ka dambaysa waan daawanayay, inaan u jawaabo maan jeclayn, laakiin wanaagunbaa lala rabaa.
Aad baad mahadsan.